الإمارات وأثيوبيا في العدوان على السودان، بما يشكل انتهاكا خطيرا لسيادة بلادنا وخرقا صريحا للقانون الدولي. بناء على معلومات موثقة بالأدلة الدامغة لأجهزتنا الرسمية ووسائلنا المختلفة، في الأول من مارس 2026 بدأت طلعات جوية عدائية بعدد 3 مسيرات من مطار بحر دار الأثيوبي في كل من ولاية النيل الأبيض وولاية النيل الأزرق وولايتي شمال وجنوب كردفان. بتاريخ 17 مارس 2026 تم التعامل مع إحدى هذه المسيرات بواسطة دفاعاتنا الجوية وإسقاطها. تم تحليل بيانات الطائرة المسيرة واستفسرنا الجهة المصنعة وأفادت بالآتي: إن المسيرة بالرقم S88 مملوكة لدولة الأمارات، تم استخدامها من داخل أراضي أثيوبيا مطار بحر دار. تورط دولتي الإمارات وأثيوبيا.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan oo ka taagan xuduudka Suudaan iyo Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa weerar dhinaca cirkaa ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum, halkaas ay ku beegsatay ugu yaraan 4 goobood: xero military, goob ay dad rayid aha degan yihiin, goob kaleete oo ayadana hubka lagu kaydiyo, iyo xarumo dowladood oo kaleete. Ninka hadlaya waa sargaal sare oo ciidamada Suudaan ah, gaashaandhigga difaaca. Waxa uu sheegay in diyaarada ka soo kacay magaalada Baxardaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada, oo saldhig military oo weyn uu ku yaallo oo ciidanka Etoobiya ay leeyihiin, inay weerarka Suudaan ku soo qaadeen aynana khasaaro baan gaadhsiiyeen. Wuxuu sheegay inay ka jawaabi doonaan saacad walba, ay duqayn doonaan sida loo duqeeyey Khartuum, caasimadda dalka Suudaan, inay Addis Ababana loo duqayn doono. Etoobiya ma iska difaaci doontaa gantaalada Suudaan ka imanaya? Diyaaradaha Addis Ababa geli doona ma iska difaaci doontaa? Suudaan iyo Etoobiya ka dhex qaraxday waan gelaynaa. Sidoo kale dowladda Eritrea oo ka mid ahaa dowladaha sida weyn u garab taagan dalka Suudaan, ee xataa hubkii Suudaan ee ciidanka cirka ee Suudaan intiisa badan la geeyey dalweynaha Eritrea si jamhadahan duulaanka sida Dacmu Sariic looga hortago, ayaa waxaa suurtagal ahaa baa laleeyahay, maadaamay dowladda Eritrea ay saaxiibo weyn Suudaan la tahay una dhaaratay inay difaaci doonto heshiis amni oo labada dhinacan ay horay u wada galeen. Waxaa suurtagal ahaa baa laleeyahay, haddayna waqti xaadirka Suudaan ayna awood u lahayn Etoobiya ay weerar ku soo qaado, in diyaarado ka soo kacay Suudaan gudaheeda laakiin Eritrea laga leeyahay oo wax ka qaban kara arrintan inay soo weerar tagaan baa suurtagalaa baa laleeyahay. Sababtoo diyaaradaha wax duqay waa Bayraktar TB2 iyo diyaarado kale oo miiga oo militariga Etoobiya uu leeyahay. Marka waxaa suurtagalaa baa laleeyahay inay ciidanka Eritriyaanku ayagoo Suudaan dhex marinaya inay halkaa weerar ka soo qaadaan oo garoonka Addis Ababa, maadaama garoonkii Khartuum la duqeeyey ee caasimadda dalka Suudaan, waxaa suurtagal ah Bole International Airport inay duqeeyaan diyaarado Suudaan soo dhex mari doona oo dalka Eritrea laga leeyahay. Sababtooda militariga Eritrea wuxuu qayb ka yahay xasilinta dalka Suudaan buu qayb ka yahay. Hawl weyn baa taagan, colaad muddo dheer laga digayay ayaa bilaabatay. Etoobiya dhowr jeer horaa looga digay oo la yidhi war Suudaan faraha ka qaada, war dacmusariicda aadaynaysaan joojiya, laakiin waxeedii bareedho ayay u qaadatay. Haddana caasimaddii waxay garaacaysaa dalweynaha ee Suudaan. Arrintaas ayaan faaqidayna akhyaaray.
Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihi. Aynu u gudagalno. Xaaladda Suudaan iyo Etoobiya ayaa cirkaas ku shareertay kadib markii dowladda Etoobiya ay weerar ku qaaday dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan airportka ee maaragtay Khartuum, ay si toosa ay u garaaceen diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Etoobiya. Duqeymahan waxaa lagu qaaday talis military, xarumo hub kaydka u yaalay, xarumo dad dowladda u shaqeeya ay deganaayeen, xarumo dad rayida ay deganaayeen ayaa dhammaantood isku hal mar la beegsaday, ayna ku hoobteen gantaallo ay ku hoobteen. Diyaaradahaasi waxay ka soo kaceen gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda deegaanka Amxaarada ee magaalada Baxardaar ayay ka soo kaceen diyaaradahaasi, waxaana bayloodyoka ama duuliyaalka ama hagayey Itoobiyaan. Waa Etoobiya oo markii ugu horreysay si toosa u garaacaysa caasimadii dalka Suudaan. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare ayaa ka dhashay, khasaare dhimasho iyo dhaawac bale ayaa ka dhashay. Dowladda Suudaan way hadashay oo wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii militariga way hadleen, labaduba shir jaraa'id ayay qabteen oo waxay ka hadleen waxa dhacay bay ka hadleen. Waxay sheegeen in Etoobiya ay soo weerartay dalka Suudaan, aynana caddaysay garab istaaggeedii ama taageeradeedii dacmu sariic inay caddaysay. Suudaan iyo Itoobiyana inuu hadda dagaalku u bilowday ayay sheegeen. Waxay sheegeen militariga, wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan iyo taliyaha militarigu markay hadlayeen waxay sheegeen inay ka jawaabayaan saacad walba Etoobiya, inay ugu bishaaraynayaan weerar kaga yimaada dalka Suudaan oo goob kasta oo macquula oo u suurtagelaya Suudaan inay kaga aargoosato inay duqeynayaan. Welina wuxuu yidhi tilka bitilka waa oo ahaa, wuxuu yidhi waa in halkii ay duqeey, tusaale ahaan wuxuu yidhi halkay duqeeyeen waa garoonkii weynaa international airportkay duqeeyeen, waxaanu duqeynaynaa international airport oo ah Addis Ababa Bole International ayaan anaguna duqeynaynaa oon ka aargoosanaynaa. Bole sida la wada ogsoon yahay dee Suudaan iyadu way burburtay oo dee garoonkeeda wuu halaabay oo sidii hore maaha. Maanta Bole waa jam. Hadday duqeyn dhacdo Etoobiya waxyaaba badan bay ku luminaysaa. Xaqiiqda dhabta waxay ku luminaysaa sumcaddeedii, waxay ku luminaysaa gebi ahaanba, de khasaaro badan wuu imanaya, khasaaro badan ayaa imanaya. Midaasi kaaga daran, Suudaan sida ay maanta u dhibaataysanta alla la-aan uma ah, cidlo uma ah, walaalo ayay leedahay. Walaalaheedu waa kuwan walaalaha inay ka jawaabaan oo Suudaan weerarka gardarradaha ee qaawan een geedka loogu soo garban loogu soo gaban ee gardarrada garabka og ah ee dalweynihii Suudaan lagu qaaday ee Etoobiya ay ku qaaday, walaalaha dhabtaa ee ka jawaabi doona ee la tuunsan yahay inay ka jawaabayaan waa kuwa, waa dalka Eritrea. Eritrea iyo Suudaan waxay galeen heshiis amni oo haddii lagu daaro waa lay daaray, haddii adi lagu daaro anna waa lay daaray. Madaxweynaha dalka Eritrea si bildhaafa ayuu u tagaa Khartuum oo Suudaaniiska ula taliyaa, amniguna qayb ka qaata iyo sugidda caasimadda dalka Suudaan. Marka waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in diyaarado la soo dhex mariyey Suudaan oo Khartuum ka soo kacay, laakiin uu militariga Eritrea oo maanta power u leh inuu arrintan ka jawaabo ay soo kacaan, ay duqeeyaan Etoobiya, meelo badan oo xarumo dowladeedahna ay garaacaan Etoobiya. Markaasi Etoobiya inay isleedahay laga yaaba maanta Suudaan way burbursan tahay, awood uma yeelan karto inaad sida aad Khartuum airport ku garaacday inay Bole airport ku garaacaan oo Addis Ababa inay isleedahay laga yaabo. Laakiin saaxiibo waxaa jira soo dhex mari kara. Waxaa soo dhex mari kara Masar baa joogta. Masar waa dowlad awood leh, waa dowlad awood leh. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay inay airportka isla kay garaaceen diyaarad ka soo kacday oo lagu buufiye calanka Suudaan ina oo ama Masar ay leedahay ama Eritrea ay leedahay inay iyaguna si toosa u garaacaan. Marka Etoobiya waqti xaadirkan cabsi weyn baa ka taagan, Addis Ababa cabsi weyn baa ka taagan, madaxdii dowladda cabsi weyn bay dareemayaan. Dee waa salfudayd, waa salfudaydka Oromada. Diyaaradaha ka kacay caasimadda deegaanka Amxaarada, saldhigga militariga ku yaal ee Suudaan weeraray, Ee caasimadda Suudaan weerar ilaa Suudaan weerar kuma Etoobiya waa gardarro aan geed loogu soo gabanin. Xaqiiqda dhabta, Etoobiya waxaad moodaa albaaba khaldan bay garaacaysaa. Etoobiya albaaba khaldan ayay garaacaysaa, ayadoo teedii ay taagan tahay, iyadoo xaalku ku adag yahay, iyadoon ognahay Etoobiya waxay wajahayso. Inay Etoobiya daandaansi waddo ayaa iska cad, duniduna way wada cambaaraysay. Khiyaara, gebi ahaanba barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgeliyo.